Dhammaan mudanka iyo marti sharafka munaasibaddan isugu timi ee uu ugu mudan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu, madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo xildhibaanada, cuqaasha, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay inoo tahay maanta inaynu halkan ku daahfurayno riyo rumowday oo ah jaamacadda Ibraahim Barre University ee magaalada Garadag. Dunida wax kasta oo ka hirgalay waxaa hirgeliya haldoor leh hal abuur, kuwaasaa ka taga dhaxal iyo dhitooyin waara. Ibraahim Barre Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto. Ibraahim wuxuu ahaa nin bulshadan nacfi leh oo jecel in bulshadiisa uu wuxu qabto. Caan buu ku ahaa, isagoo dhintay lagu ammaani maayo, isagoo nool baa lagu yaqaanay. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa bulshada reer Garadag, waxaan leeyahay hambalyo. Bulshada gobolka Sanaag waxaan leeyahay hambalyo. Jaamacaddani waxay ku taallaa siddeed gobol bartankeed bay ku taallaa, siddeed gobol: gobolka Sanaag, Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool, Xaysimo, Dhahar, Badhan. Intaas oo gobol ayay dhexdooda ku taallaa. Waa meel ku habboon in jaamacad laga sameeyo. Waxaan leeyahay aragti fiican bay ahayd. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa qoyskii Ibraahim Barre, Ilaahay u naxariisto, Marwe Faadumo Sheekh Cali iyo ubadkeeda iyo reer Barre Nuurba. Faadumo waxaan ku bogaadinayaa, anigu aqoon badanuma lihi, Ibraahim saaxiib baanu ahayn, marwo wanaagsan oo wixii odaygeedu waduu ka dhintay rumaysay ayaa warkeeda ku haya. Iyadana waa u ducaynaynaa, Ilaahay iyadana xasanaad ha siiyo. Intaa markaa laga tago, halkan nin ka hadlay baa wuxuu yidhi: haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa. Nin walba intuu ku lahaa, qof waliba intuu jaamacaddan ku lahaa iyo horumarka guud ahaan iyo noloshaba, qofna laga xisdii maayo. Mas-uul iminka jooga, mid hore u tegey, mid iman doona, sunnaha wanaagsanina waa sidaa. Jaamacaddan Khadar Cilmi Barre oo maanta hoggaaminayey, marna adeer baanu ahay. Marka family friendskeyga laga tago, labadeeda qoys ee isku fiican, marna sodog baanu ahay. Howlihii aan ka qabtay jaamacadda qaybtaan ku lahaana xogogaal buu ka ahaa. Hordhici iyo foolaadkuu kuugu horraysiinayaa baan islahaa, waa i ilaaway, mar dambuu iga daba tuuray. Waxba ima gelin oo dee ninka adeerna uu ahay, sodogna uu ahay. Waxaan is idhi Gaboosaan ag fadhiyayo, dee siyaasadna waa lagu jiraa, laba ururoo tartamayaana. Waxaan is idhi walaa kaadhkii barwaaqunbuu kugu toosiyey oo libta kaaga bakhayle baan is idhi. Qolada dee wasiiradaba kagama bakhaylin. Jaamacaddan Ibraahim Barre anigu raggii kala shaqeeyey baan. Markii uu dalbay jaamacaddan ee codsiga guddiga tacliinta sare u gudbiyey, xilligaa guddiga tacliinta sare jaamacadaha way xidheen, waayo jaamacadii baa isku batay, tayana way soo kordhin waayeen. Deedna wuu ii yimi, waxaan u malaynayaa inuu Khadar la socday. Wuxuuhi: war arrintaasa ay haysatee ila furdaami. Wasiirka madaxtooyadaan ahaa, gacanyarihii madaxweynahaan ahaa, waraaq official baan qoray aan leeyahay Gar'ada kuma jirto jaamacadaha la xidhayo, waa jaamacad muhiima, location fiican ku taal, takhasusadaan dalkaba ka jirin ayaa muxuu ahaye ka jira. Taasi qodob bay ahayd. Qodobka labaad waxay ahayd, dee waan dhagax dhigayoo mas-uulkii qaranka u dhagax dhigay baan jaamacaddan ahay. Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa maanta inaan joogo daafurkeedii. Ta saddexaad waxay ahayd, wasaaradda waxbarashada waxaan u qoray warqad aanu leenahay dhul ha la siiyo jaamacadda. Ta afraadna waxay ahayd, Ibraahim markuu ii sheegay kharashka jaamacadda ku baxaya, waxaan ku idhi madaxweynihii baan kula noqonayaa sidii uu qaadhaan weyn uga geysan lahaa.
Madaxweyne Siilaanyaan u tegey, halkan loogama mahadniqin madaxweynaha, aad baan ugu bogaadinayaa. $200,000 baannu isla garanay in jaamacadda lagu daro. Warqaddiina waannu qorray, waxaannu u gudbinnay wasaaradda maaliyadda si ay miisaaniyadda 2018-ka lagu daro. Dowladuhu waxbay isku wareejiyaan, daynna way isku wareejiyaan, ballanqaadyadana way isku wareejiyaan. Waxay ahayn laba xukuumadood oo isku mida, waxay ahayn laba nin oo saaxiib oo isdhisayey. Lacagtaa madaxweynuhu bixiyeyna waa lacagtaa uun, maaha lacag labaad. Madaxweyne Muuse Bixina waa ku mahadsan yahay hadduu ballanqaadkii fuliyey saaxiibkii, wuu ku mahadsan yahay. Nin waliba intuu leeyahay waar laga dafiri maayo. Anigu jaamacaddan qura wax kuma lihi, degmadan jiritaankeedaan wax ku leeyahay. Inay degmo doorasho noqoto anigoo xildhibaana baan suuro geliyey oo ay 21 degmo doorasho xukuumaddii Cigaal soo gudbisay, degmadana laga soo dhigay degmo dhiiya oo uu Cigaal magacaabay. Golii baan ka dooday, wuu jooga xogayihii golihii wakiiladu oo xilligaa joogan reer Garadaga, Cabdisaaq Siciidan Yaal. Waxaan ku dooday degmadan inay degmo ahaan jirtay 40 sano ka hor oo laga qaaday degmadii. Mar haddii degmo hore loogu dhawaaqay, waxay xaq u leedahay degmo doorasho. Goliina way igu taageeray, waana la siiyey. Waxaa golaha wakiiladu ku daray labadaa degmada Gar Adag iyo degmada Salaxley. Labadaa degmaanu annagu ku darray mudanayaashayadii 21-kii degmo. Wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre bixisay, degmada Balligubadle ayaa xukuumaddu ku soo dartay oo ahayd xaruntii Asane. Ugama jeedo ololo kale, laakiin war qoodha libteeda dee lama qariyo, qoodha libteeda lama qariyo. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku ururinayaa, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Doctor Gaboose, gacantuu ka geystay, cid kastoo ka geysatayna waa u mahadnaqaynaa. Dee Gaboose waa nin laba marna waa siyaasad maal, marna waa xoog maal. Anigu xoog maal meehiye, siyaasad maalun baana. Isagu waa nin shaqaysto, wax soo galaan. Yeelkee laba urur baanu nahay oo tartamaya. Intaa uu ballan qaaday baan andha ballan qaadayaa. Qodobka kale waxaan leeyahay, arrimaha taagan waxaan la qabaa ee raggii halkan ka hadlay yidhi waar nabad bayna deeqda. Gogosha raggu waa nabad, qaniimada u weynaynu haysannaa waa nabad. Busaarad, shaqola'aan baahsan, dhibaatooyin, khilaaf, qabya, waxaasoo cudurraa baynu qabnaa. War nabadda ayaynaan iska burburin. Nabaddu ninna danuma aha, nin kasta waa u dan. Ragga iyaga siyaasadda u cimaamatay iyo kuwii hore u cimaamadnaa iyo colka iyaga cusub, dadka laba shay baanu xaq ugu leenahay: codna siiya iyo cuudkiinna wax naga siiya, laakiin xaq uguma lihin.